Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, habeen wanaagsan. Kusoo dhawaada mar kale iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Alaab waxaynu wararkeena kusoo qaadanaa dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee siyaasadda Soomaaliya oo aada u axkiran la xiriira. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah: mucaaradka wuxuu ku dhawaaqay in ay daabacayaan liiska saraakiisha u qaabilsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddaxileedkiisu uu dhammaaday 15-kii May in dadka ay xirxiraan oo dadka ay caburiyaan. Waxaana la magacaabay shakhsiyaad uu ku jiro taliyaha booliiska ee gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, oo lagu eedeeyey talis uu dhammaaday wakhtigiisa in uu dadka u caburinayo. Mucaaradku waxay qayladhaan ka soo saareen xaalka dalka uu marayo, iyaga oo sheegay dowladdii Siyaad Barre inay ku burburtay qaab ah iyadoo guryaha hubka raadinaysa, dowladda Xasanna inay ku burburi doonto iyada oo guryaha hubka raadinaysa.
Hirshabeelle waxa ka socda waa ogtihiin, wax cad waa. Madaxweyne annaga waxaan kula talinay, madaxweynuhu sharcigaa madaxweyne ku tahaye, dadka sharciga ku hag oo waxaa tidhaahdaa, war wakhtigiin waa dhammaadee doorasho gala. Intaasaa uga adagta. Hadda maxay taagan tahay? Bax iyo bixi maayo. Maxaa ku xiga? Xabadaa ku xigta. Yaa wax dilaaya marka? Ciidankii la rabay inay amni sugaan, amni ma sugaan, waxay ka shaqeeyaan in dadka lagu cabiriyo, siyaasiyiinta lagu cabiriyo.
Oo annagu waxaan ku jirnaa dadkii xoogga idinku bixiyey inaad soo gaartaan meesha aad soo gaarteen, inaad u shaqaysaan nidaam wakhtigiisa dhammaaday kuna caburisaan dhallinyaro idinkoo kale ah oo berri meesha idinku hadda aad joogtaan joogi doona, idinka idinku soo laabanaysaa.
Lagu hayana ay ka mid tahay xabsiga dhexe, ugu daran yihiin saldhigga Yaaqshiid iyo midka degmada Hodan, oo ah meesha dhallinyarada lagu caburiyo oo lagu xiro. Saa og tihiin, 15 dhallinyaraa hadda xiran oo qaarkood 2 bil xiran yihiin, qaarkood bil ay dhaafeen. Waxa loo xirana ay tahay inay ra'yigooda ay cabireen. Ninka mudaxileedkiisa dhammaaday ee sharci darrada ku degan Villa Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, yaana arrintaas saldhig u ah, waana cabsi uu ka qabo codka dhallinyarada, cabsi uu ka qabo codka dhallinyarada. Wuxuuna adeegsadaa niman saraakiilah oo aan dhowr jeer u dignay, ka xishoonnay, laakiin aan ku qasbannahay maanta inaan magac dhowno. Waxaana kow ka ah taliyaha booliska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi.
Barnaamijkan sidoo kale waxaynu ku eegi doonaa istaraatiijiyad gaar ah oo amniga Muqdisho lagu sugayo, amniga madaxtooyada si gaar ahaaneed loogu sugayo, oo dhowr kun oo askari loo tababaray Villa Soomaaliya ayaa la sheegayaa, iyadoo istaraatiijiyadan ay ka muuqato in isbeddel badan oo amni Muqdisho uu ka dhici doono. Israel Somaliland waxay u tababartay askar, sidoo kalena nidaamka difaaca hawada in Somaliland dhulkeeda ay keenayso ayaa wararku ay sheegayaan. Madaxweynaha Kenyana isagoo fagaare ka hadlaya, markii saddexaad qof ayaa kusoo orday, qofkaasi oo dadku ay su-aalo badan iska weydiinayaan. Dhowr bilood ka hor isaga oo jooga Wajeer qof baa kusoo orday, ka hor isaga oo jooga meel kaleoo Kenya ka mid ah, gaar ahaan aan filayo ismaamulka Isiolo inuu ahaa, fagaaro isagoo ka hadlaya qof ayaa kusoo orday. Saddexda qof waa dhalinyaro, argagixiso ma ahayn inta hadda la ogyahay. Ninka ugu dambeeyeyna hadda baaritaanaha ku socda. Laakiin madaxweynaha Kenya amnigiisa ma sahlan yahay? Waa maya. Ciidanka Kenya ma tababar ayaa ku yar? Waa maya. Laakiin waxaa la leeyahay Ruto isaga ayaa jecel in shacabkiisa ay is arkaan oo aan lasoo kala dhex gelin. Weliba ninkii kusoo orday si naxariis leh ayuu ula hadlay, iyadoo ciidamadii ammaanka ee madaxweynaha amnigiisa qaabilsanaa ay ninkan gacanta ku dhigeen. Markii madaxweynaha uu tegay kadib ayaa madaxweynuhu uu sidaan lahaa.
Yes.
Barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbinaya wararkaas oo idil iyo hadalhaynta ka dhalatay dhacdadan madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya dhowr jeer kusoo laalaabatay isaga oo fagaarayaal taagan.
Haddii ay tahay markaagii kuugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada Xidigaha Tube, subscribe ee channelkeena, sii share garey, qaybta commentigana aragtidaada ayaad nagula wadaagi kartaa. Aynu ka horumarnay mucaaradka Mustaqbalka Soomaaliya ayaa Muqdisho maanta xubno ka mid a waxay ku qabteen shir jaraa'id, iyaga oo shirkooda jaraa'id ku saleeyey xaaladda caburinta ah oo cirka isku sii shareeraysa. Xubnahan mucaaradka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya kasoo horjeeda maanta waa ay ka duwanayeen maalmihii hore, waxayna sheegeen heerka caburinta uu marayo, qofkiiba hadla in lasoo xirayo Muqdisho. Ku dhawaad 20 dhalinyaro ah oo rag iyo dumar isugu jira in dowladdu ay soo xirtay loona soo xiray maxaad uga hadlaysaan dowladdii arrimaheeda. Waxay sheegeen marka inay ku qasban yihiin, maadaama marar badan ay sheegeen inay xishoodeen, inay carabaabaan oo ay magacaabaan oo ay daabacaan magacyada saraakiisha caburinta u qaabilsan Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ishayaan mucaaradka. Waxay shaaca ka qaadeen in ay hayaan macluumaadyo dhammaystiran, shakhsiga ugu horeeya ee dadka u caburiya Xasan Sheekh Maxamuudna uu yahay Macalin Mahdi, taliyaha booliiska ee gobolka Banaadir, oo ay ku eedeeyeen inuu yahay nin dhibaato fara badan soo kordhiyey. Waxayna sheegeen in loo baahan yahay in layska qabto Xasan Sheekh, 4ta Juunna in lasoo baxo ayay ku baaqeen. Sheekh Shariif oo carro xoogan ay ka muuqato ayaa dadka ugu baaqay inay tallaabo qaadaan. Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa Tiiti Siyaad Barre inay la mid noqotay oo dowladdii Siyaad Barre ay dhacday iyadoo hub ka raadinaysa guryaha Muqdisho iyo guud ahaanba dalka, tanna ay dhici doonto oo waddadaas ay marayso iyada oo hub raadinaysa ayaa shaaca uga qaaday. Xasan Cali Kheyran wuxuu yidhi waa dhaqan aada u foolxun in haweenka guryaha loo dabamaro oo dahabka iyo lacagaha laga soo qaatay iyo taleefonaadka.
Oo annagu waxaan ku jirnaa dadkii xoogga idinku bixiyey inaad soo gaartaan meesha aad soo gaarteen, inaad u shaqaysaan nidaam wakhtigiisa dhammaaday kuna caburisaan dhallinyaro idinkoo kale ah oo berri meesha idinku hadda aad joogtaan joogi doona, idinka idinku soo laabanaysaan. Waa ka digaynaa marka, yaan la idiin isticmaalin mustaqbalkiina laftiisa. Ka joogaa idin leenaha. Wiil dhallinyaro ah oo gurigiisa ka soo baxay inaad ugaarsataan, weliba odayaalaan nahay, wax kastoo magaalada ka socda waan ognahay, qof walboo qof soo xira waa garanaynaa, waxa aad kula hadashaan waa garanaynaa, waxa aad samaysaan waa garanaynaa, waa xishoonaynaa. Waayo waa dalkeenni, waa dadkeenni, waa damiirkeenni. Dhallinyarada waxaan leenahay marka ka jooga, yaan godla idinku ridin. Dhallinyarada Soomaaliyeed oo kale waa inay idin dhiiri geliso in wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo da'diinna ah oo raadinaya xuquuqda muwaadinka ay xiran yihiin. Meel walba oo aad Soomaaliya ka joogto ama dalka dibaddiisa aad ka joogto, haddaad dhallinyaro Soomaaliyeed tahay, muuji dareenkaada gobol walba iyo degmo walba. Kuwa dibadda jooga iyo kuwa aan soo bixi karinna, gurigaada ka soo muuji dareenkaada adigoo social mediaha isticmaalaya. Gudaha iyo dibaddaba muujiya shucuurtiina. Waxaa kaloon rabaa inaan ka digo dhaqanka cusub oo habeenadan bilowday, oo ah in dadka guryahooda loogu dhaco iyadoo lagu gabbanayo baaritaanaan samaynaynaa. 4 sano maxaa loo samayn waaya baaritaanka? In dadka shacabka guryahooda la galo, bannaanka la isugu keeno, indhaha laga xiro, gabdhaha dahabkooda iyo moobiladooda gadaal loo maro, guryaha laga soo qaato, dhaqan dowladeed ma aha, dhaqan dalkan khatar gelinayo. Dadka aanay dhibaatadu saamayn ilaa hadda, idinkana waxaan leeyahay waa idinku imaanaysaa iyadoo la midaysan yahay haddii aan laga wada hortegin. Ugu dambayntii, bannaanbuxu waa xaq dastuuri ah.
Dhallinyarada Soomaaliyeed laguma xiri karo, laguma cagjuglayn karo, laguma cabsiin karo inay bannaan baxaan. Dowladdu ma awoodo shacabka Soomaaliyeed oo dhan inay xirto. Dhallinyaradu waa inay dhiiranaan muujiyaan. Xuquuqdaada adigoo fadhiya kuu imaan mayso. Muuji dhiiranaan, u hiile wiilasha iyo gabdhaha da'daada oo u xiran iyagoo muujinaya dareenkooda muwaadinimo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Mudaaharaadka sameeye waa ognahay, haddana abaabulka uu ku jira waa ognahay. Ayadoo sidaas tahay, dad masaakiina oo wax magarato ah intuu lacagtii uu ka dhaca ummadda siiyo inuu yidhaha dadka aflagaadeya anaa lay. Ninka raba inuu wax dilo waa adiga. Ninka raba inuu wax dilo oo xukunka raba inuu xoog ku joogo oo sharciga diiday oo maamul goboleedyadii markii uu dhowr sano ku hayay sharci darro, hadda yidhi arkaba ka tag meesha, haddii kale xabadan kuu qaadanaya. Waa maqasheen waxa ka dhacay ama waa ogtihiin waxa ka dhaca Baydhabo, Galmudug hadda waxa ka socda waa ogtihiin, Hirshabeelle waxa ka socda waa ogtihiin, wax cad waa. Madaxweyne annaga waxaan kula talinay, madaxweynuhu sharcigaa madaxweyne ku tahaye, dadka sharciga ku hag oo waxaa tidhaahdaa war wakhtigiinu waa dhammaadee doorasho gala, intaasaa uga adagta. Hadda maxay taagan tahay? Bax iyo bixi maayo. Maxaa ku xiga? Xabadaa ku xigta. Yaa wax dilaaya marka? Ciidankii la rabay inay amni sugaan, amni ma sugaan. Waxay ka shaqeeyaan in dadka lagu cabiriyo, siyaasiyiinta lagu cabiriyo. Waxay ka shaqeeyaan shacabka in lagu cabiriyo. Waxaa dadku ay cabasho ka joogaan shilin Soomaaliga lagu dhaqdhaqaaqaya daaqadda in laga saaray. Yacni meel kasta ummaddu ay ka dhaqaaqayso dhuuntaa laga qabto. Waxaad is leedahay war dadkan ma waxaa loo soo diray ummadda inuu adeegaan mase inay dhibaan? Amniga waa lagugu dhibay, nolosha waa lagugu dhibay, xorriyaddaadii waa la qaaday. Shirkadihii iyo kambaniyihii dadka ka shaqaysanayay intooda badan waa fakriyeen. Dhallinyaradii waa kuwaas, waa taataagan yihiin. Kii raba inuu xorriyaddiisa cabirana xabsiyaa la geeyey. Hay xaggee naloo wadaa marka? Dadkii guryahooda laga barakiciyey bannaankaa loo tuuray. Marka waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed inay u diyaar garowdo marxalad xaasim ah. Marxaladda xaasimkaana waxaa waaye nidaam kasta oo dictator oo kibra maalinuu jabaa, wuxuuna jabaa markuu shacabka gacmaha ku dhuujiyo jabaa. Wakhtigaa soo dhow, ha loo diyaar garoobo. Aad iyo aad waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkan jaraa'id waxaa ka horreeyay kulan aan ka yeelanay xarigga xaddhaafka noqday, caburinta faraha ka baxday ee lagu hayo dhallinyarada. Waxaan ognahay in labaatameeye dhallinyaraa ay xabsiyada ugu jiraan madaxweynaha xilkiisa dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Habeen kastana guryaha lagala baxo dhallinyaro lagu eedayo inay si nabada ku cabbiraan dareenkooda iyo aragtida ay ka qabaan xaalad dalka. Meelaha dhallinyaradaas lagu hayana ay ka mid tahay xabsiga dhexe, ugu daran yihiin saldhigga Yaaqshiid iyo midka degmada Hodan, oo ah meesha dhallinyarada lagu caburiyo oo lagu xiro. Saa og tihiin, 15 dhallinyaraa hadda xiran oo qaarkood 2 bil xiran yihiin, qaarkood bil ay dhaafeen. Waxa loo xirana ay tahay inay ra'yigooda ay cabbireen. Ninka mudaxileedkiisa dhammaaday ee sharci darrada ku degan Villa Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, yaana arrintaas saldhig u ah, waana cabsi uu ka qabo codka dhallinyarada, cabsi uu ka qabo codka dhallinyarada. Wuxuuna adeegsadaa niman saraakiilah oo aan dhowr jeer u dignay, ka xishoonnay, laakiin aan ku qasbannahay maanta inaan magac dhowrno. Waxaana kow ka ah taliyaha booliska gobolka Banaadir, Macallin Mahdi, iyo inta asaga u shaqaysa. Golaha mustaqbalkan wuxuu ku qasban yahay inuu daabaco liis saraakiisha dhallinyarada beegsata, ha ahaadaan nabad sugidda ama booliska. Waxaan uga digaynaa rajiimka wakhtigiisa waa dhammaaday. Idinku waxaa tihiin ciidan amni, shaqadiinna waxay waaye inaad amniga dalka ilaalisaan iyo badqabka shacabka. Ma aha inaad dhallinyaro u beegsataan Haybtooda siyaasadeed ama xisbigay ka tirsan yihiin ama ra'yigay qabaan ama inay mucaarad la jiraan ama inaysan la jirin, shaqadiinna maaha. Shaqadiinna waa amni, siyaasad maaha shaqadiinna. Waa ogtihiin.
Haddaba mucaaradka iyadoo cabashadaas ay qabaan ayaa istaraatiijiyadda amni ee Muqdisho la leeyahay waxbaa laga bedelayaa, gaar ahaan Villa Soomaaliya iyo Muqdisho oo dhan ayaana dowladdu ay diyaarisay qorshe ay wax uga bedelayso, iyadoo wararku ay sheegayaan 7000 oo askari in Madaxweyne Xasan uu diyaariyey tababaro gaara qaba oo la rabo ciidamada amniga Muqdisho hadda suga in lagu bedelo. Tani waxaa lagu qeexayaa in Xasan uu dejiyey istaraatiijiyad buuxda oo mucaaradka aysan saameyn ku yeelan karin oo amniga Muqdisho ku saabsan, iyadoo arrintan ay uga sii darayso walaaca ay qabaan mucaaradka oo ah askartaa nagula caburinayaa, askartaa dadka xirxiraysa, askar ayuu Xasan diyaarsaday iyo waxyaabo kaloo lamid ah. Xasan ayaa ka fekeraya ee la leeyahay wax walba oo Farmaajo uu ku fashilmay in isaga uusan ku fashilmay, oo Badbaado Qaran meeshan aysan soo gelin, in Muqdisho amnigeeda carqalad aan lagu samayn, in banaanbaxyo aysan dhicin, in xitaa ciriiri ay galaan mucaaradka oo ay waayaan hotel ay Muqdisho kaga shiraan, oo mararka qaar waxaa dhacda Hotelka Jaziira in loo diiday xitaa shirarka qaar ay ku qabanayaan. Guriga Sheekh Shariif ayay saldhig ka wada dhigteen, halkaas ayayna wada fadhiyaan intooda badan. Inkastoo ay tagaan Hotel Jaziira, haddana shirarkooda xasaasiga ah dowladdu warqad ayay geysaa hoteelkaasi mararka qaar, wayna diidaa in lagu qabto halkaas. Marka askartan iyo waxa ay ka bedeli karaan jawiga guud ee Muqdisho, jawiga gaar ahaaneed ee Villa Soomaaliya, cid taqaana haba yaraatee ma jirto. Dhinaca Israel iyo Somalilandna xiriirkooda ayaa xoogeysanaya. 19 askari inay usoo tababartaa la sheegayaa Somaliland, weliba tababar gaar ah lasoo siiyey oo Tel Aviv lagu soo tababaray, islamarkaana ciidankan lasoo tababaray waxay soo barteen cid taqaana ma laha. Nidaamka difaaca hawada random loo yaqaanana in la geenayo Somaliland ayaa wararku ay sheegayaan, iyada oo sidoo kale macluumaadyada aan helayno ay intaasi kusii darayaan in ay Somaliland sii xoojinayso xiriirka kala dhexeeya Yahuudda, iyadoo dad badan oo Soomaaliyeed arrintan ay cambaareeyeen oo reer Somaliland dad kasoo jeeda oo culimo ay ku jiraan qeyb ay ka yihiin, ayna tilmaameen in khatar weyn halkaas ay kasoo socoto. Dhinaca Kenyana, madaxweynaha Kenya isaga oo ka hadlaya fagaare ku yaala ismaamulka Kilifi ayaa waxaa kusoo orday mar qura wiil dhalinyaro ah oo kolley taageerayaasha madaxweynaha inuu ka mid yahay aada loogu malaynayo. Dhowr bilood gudahood waa markii saddexaad oo madaxweynaha Kenya qof uu kusoo ordo. Marka koowaad waxaan filayaa Isiolo inuu joogay madaxweynaha, fagaare uu ka hadlayay amniga madaxweynaha waaba lasii sugaa inta uusan meesha tegin, oo hadda culays weyn oo amnigu jira ma laha, laakiin madaxweynaha ayaa mar walba dalbadaa la leeyahay in shacabkiisa ay u imaan karaan oo aan laga celin. William Ruto maadaama shacab badan ay taageersan yihiin, arrintan waxaa lagu qeexayaa mararka qaar in naftiisa khatar ay geli karto. Isaga oo jooga ismaamulka Kilifi ayaa wiil uu kusoo orday maanta. Wiilkii madaxweynihii u tegay, dhegta ayuu rabay inuu wax ugu sheego, ciidanka ammaankaa soo qabtay, laakiin madaxweyne waa sii dabakacay, wuxuu yidhi hala sii daaya ninka, maadaama hadda qof weyn oo wax dhibaato wada uusan ahayn sida la arki karay, laakiin ciidamada ammaanka gacanta ku haya oo kiiskiisa ka hadli doona waxa uu yahay iyo waxa uu damacsanaa. Laakiin dhacdadan aadkii aadka loo hadalhayo ayaa u dhacday sidan.
Yes.
Ciidanka Kenya waxaa la sheegaa inay ka mid yihiin ciidamada ugu awooda badan sirdoon ahaan, military ahaan, boliis ahaanba Geeska Afrika. Waxaana la aaminsan yahay in habacsanaan amni madaxweynaha uusan wajahin.
Asante sana.
Amarada madaxweynaha ay yihiinba in shacabkii isaga aan la kala dhexgelin.
Huyo kijana hana shida.
Isagoo ciidanka ilaalinaya iyo saraakiisha ku amraya in loo soo daayo qofka, oo qofka uu la hadlayo madaxweynaha uu la dareen yahay dadka uu dhexgelayo. Kenyana waa meel ammaan ah oo hadda ammaankeeda 100% la isku haleyn karo, wax dhibaato ahna inaysan ka jirin ay caddahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen Xidigaha Tube. Barnaamijkan kan xigeenteenu dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.